بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa قواعد عامة، qawaacid guud ahay maxaa la yidhahdaa, ka hadlaysa, maxaa si guud uga hadlaysay mawaadicdii, macnaa si gaaraan mawduuc gaaraan u taabanaynin. Qaacidadii saddexaad ayaan u gudbaynaa. Waxay leedahay: laa tata'attaa macrifatu macaani alqur'aani والاستنباط منه إلا بمعرفة الفواصل. Qaacidada waxay leedahay qur'aanka in maxaa la yidhaha macaanidiisa la garto suuragal ma ahan, in qur'aanka wax lagala soo baxo suuragal ma ahan ayadoon la garan meelaha lagu istaagayo. Macnaa qaacidada waxay ku saabsan tahay wuquufta, meelaha lagu joogsanayo. Maxaa le meel waxaa jirto haddii lagu joogsado macnaha isbedelayo. Sidaa darteed maxaan leenahay in qofka uu hadduu rabo in wax kala soo baxo, inuu wax uu ka fahmo, waa inuu ilaaliyaa meelaha la joogsanayo, meelaha la joogsan karin. Masalan, tusaale ahaan, aayadda ugu horeysa suurat Albaqara, alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Hada fiiri, joogsigaa macnaha bedelaya. Dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Macnaa dalika alkitaabu laa rayb waa dhihi kartaa, waxaa kaloo dhihi kartaa laa rayba fiih waa dhihi kartaa, laakiin maxaa la yidhahda waxaa la diiday waa maxay? Laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Masalan saan u fahno dalika alkitaabu laa rayb, maxaan leenahay? Macnaha wuxuu noqonaa kitaabkaas wax shaki oo ku sugan malaan. Laa rayba shaki ay fiihi fi lkitaabi fiihi hudan lilmuttaqiin. Marka waxaa ay fiihi fi lkitaabi hudan lilmuttaqiin, kitaabka waxaa ku sugan maxaa la hanuun ayaa muttaqiinta ugu sugan yahay. Laakiin maxaan leenahay haddii haddaad dalika alkitaabu laa rayb fiih, macnaha wuu isbedelaa. Muxuu noqonaa? Dalika alkitaabu laa rayb ay fiihi, qur'aanka maxaan leenahay? Qur'aanka kuma sugna shaki. Fiih haddaad ku istaagto muxuu noqonaa haddana? Ay fiihi raybun, shakiyaa ku sugan, macnaha wuu isbedelay. Marka waa in la fiiriyaa. Kadalika waxaa ka mid ah walaa yaxzunka qawluhum inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Waa inaad ku dur istaagtaa walaa yaxzunka qawluhum inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Haddii kale macnaha wuu isbedelaa. Walaa yaxzunka qawluhum, gaalada hadalkooda yuusan ku murugelinoo ay ku leeyihiin shaaciraa tahay, majnuunaa tahay, qur'aanka waa asaatiiru alawaliin, hadalkaas yuusan ku murugeline. Inaa naclamu, waan ognahay, maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay qarinayaan iyo waxa ay muujinayaan. Laakiin haddaad xiriirsid oo dhahayd walaa yaxzunka qawluhum inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, wuxuu noqonaa hadalka ay leeyihiin oo ay leeyihiin anagaa og waxay qarinayaan iyo waxay muujinayaan, anagaa og, hadalkaas ay ku hadlayan yuusan ku murgelin. Astaqfirullah, hadalkaas ay kuma hadlayan inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxaa wata warkaas Allah subxaanahu watacaala ayaa iskale. Waxaa kaloo la mid ah walaa yaxzunka qawluhum ina alcizata lillahi jamiica. Walaa yaxzunka qawluhum, gaalada hadalkooda yuusan ku murgelin ay wax kaa sheeg sheegayaan, ina alcizata lillahi jamiica, ciza oo dhan ilaah iskale. Laakiin haddaad xiriirsid wuxuu noqonaa ina alcizata lillahi jamiican, hadalkaas inay gaalada ay ku hadlayaan. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Haddii qur'aanka aad rabto waxna kala soo baxdid, waa inaad isfiirisaa meeshaad ku istaagaysid iyo meeshaad ka bilaabaysid. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Waxaa muhiim ah calaamadahan qur'aanka loo sameeyey in la raaco. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana wa tacala min qulub.